Nagala xidhiidhay halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tabiyey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa gurmad deg deg ah u magacaawday fatahaadaha iyo daadadka roobabka ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Naha Puntland halkaasi su-aalo ku weydiiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun lagu kaydin doono taariikhda Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq dibadbaxyo ka jira ayaa soo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay roobabka ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah deegaanada koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirkii maalmahanba magaalada Muqdisho ugu soconayey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo dowlad goboleed.
Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka ka dhasha roobabka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa guddi u magacaabay fatahaadaha webiyada iyo daadadka xilli roobaadka. Guddigaasi uu madax u yahay wasiirka gargaar ay ka howlgalaan arrimaha bini'aadanimada, si deg deg ahna u sameeyaan gurmad. Waxaana ra-iisul wasaaraha markii uu ka hadlayay arrimaha fatahaadaha garbihiisa taagnaa madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay dejin doonto qorshe 5 sano ah oo looga hortaga.
Aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fawsiya Abikar Nuur oo ah, Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka guddigaas oo aan rabno inay howl galaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xus dhacay, iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi.
Dhinaca kale, shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey. Muddadii 4ta maalmoodeed uu socday shirkaasi ayaa looga hadlay waxqabadka. Agaasimayaasha guud ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta wasaaradaha dowladda.
Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso oo aan idinkugu imid inaan idinkugu hambaliyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka ama ahmiyadda 5ta sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la rabo in la qabto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo arrimahaasi ay ka soo baxeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagaga jawaabayo baaqiyana gurmad deg deg ah loogu dirayo dadka ay maasheeyeen daadadka ka dhashay fatahaadaha islamarkaana ka jira gobolka Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa awoodda shacbiga haddana ku sugan waddanka Turkiga. Mudane guddoomiye, waad maqashay in ay fatahaado ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, oo ay ka barakaceen kumanaan kun oo qoys xaafadaha musiibooyinka biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waad mahadsantaha walaal. Marka koowaad, runtii waxaan mar kale ku celinayaa baaqi oo aan shalay jeediyey. Waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa walaalaheenna ee gobolka Hiiraan, qoysas fara badan oo kumanaan kun ah oo caawa iyo habeenadii lasoo dhaafay runtii daruufo adag ku jiray. Waan la qaybsanayaa xanuunka iyo murugada. Runtii wararka meesha aan ka helayno iyo xaaladda meeshana, xaalad aad u xanuun badan ayaa ka jirta.
Oo waa adeer, waa abti, waa qof walba oo caawa dhibaatadu ama duruufta ay keli ku haysato. Saa darteed xaaladdaas ma ahan runtii mid la cabiri karo, laakiin waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan oo aan la qaybsanayo dhammaan. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed, qof walba u dhow iyo kii ka fog, in qofkii u dhowna runtii uu xanuunka aad ula wadaagaya, qofka ka fogna niyaddiisa uu ku hayo. Marka murugada iyo
Yaro hore waad baaqday oo baaqyo kala duwan ayaad ka soo saartay. Marka sidaan oo kaleente shacbiga nugul ay u tabardareeyaan, islamarkaana dhibaatooyinka sida musiibooyinka ama abaaraha jira ay saameeyaan, maxay kula tahay waa laga gaabiyey mararka qaar dhacdooyinkan oo kale markay soo noqnoqdaan, gaar ahaan fatahaadda gobolkaasi oo kale oo dhowr jeer dhacday muddada labada sano?
Waa labo. Marka waxaan rabaa inaan la isku darin oo arunta la kala saaro. Midna waa wax hadda inala gudboon oo gurmad deg dega dadkaas in la gaaro, midna waa in la helo xal waara oo sidii wax looga qaban lahaa. Wax badan ma taraysa hadda in far la isku fiiqfiiqo ama waxaabaa laga gaabiyey in la dhaho, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay ficilkeenna. Saa darteed waxaan rabnaa in wacyigeenna, maskaxdeenna, muruqeenna aan dhammaan kulmino ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo lagu jihaysto oo aan u jihaysano sidii loogu gurman lahaa dadkaas oo ay gacanteenna u gaari lahayd. Wararka saxda ee la helaya waxay tahay in xitaa meelihii loo mari lahaa, hadday tahay garoonkii diyaaradaha oo diyaaradda aysan ka degi, kaxdeenna iyo diiradda aan saarnay sida dadkaa loogu gurman lahaa. Wixii tegey way tegeen, laakiin diiradda la saaro dad baa caawa dhibaato haysato in loo gurmado oo la gaaro. Anigoo intaa ka hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa guddiga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta magacaawday. Waa tilaabo wanaagsan oo boogaadin leh. Waxaana insha Allahu tacaala ka rajaynayaa la ah ama gobollada ku dhow ee dhulka loo mari karo in qof kasta Soomaaliya uu gurmado, gacantiisa uu ku gurmado, wax alla wixii karaankiisa uu kari karo uu dadkaa la gaaro. Markaan usoo noqdo midda kale ee xalka waara ah, mar kalean ku celinayaa, diiraddeena iyaysan naga lumin focuska ama diiradda aan saarna dadkaa sida loo gurman lahaa. Badbaadin carruur sabiya ayaa nala gudboon qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo. Taa inaan marnaba laga leexan oo diiradda la saaro, gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo culummadu ay hadlaan, culamaa udiinka inay ka hadlaan oo ay dadka wacyigeliyaan oo ay dadka ugu baaqaan meel kasta ay joogaan in ummaddaas Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee duro. Marka aan ka soo jeesano arrinta degdega ee gurmadka degdega hadda taagan oo ay dadka u baahan yihiin, waxaa loo baahan yahay xal waara, wuxuuna ku iman karaa waan haysanaa khubaro Soomaaliyeed oo lala kaashan kara arrintaa si dhibaatadan soo noqnoqotay xal loogu helo. Waxaan ku kalsoonahay oo aan anigu aaminsanahay in daraasaad laga sameeyey ayaga xalka ugu dhow og oo xaqiiqdii haddii lala fadhiisto wixii khubarada Soomaaliyeed ay ka diyaariyeen ama dadka oo ahlu beytka meesha joogo xalka degdega ayagaa yaqaana ee wax lagu xallin karo. Saa darteed waxaan arrintaa leeyahay ma ahan oo keliya fatahaadaha webiga marka uu buuxsamo, xitaa arrimaha abaaraha keena oo biyaha markay kaashado oo xal waara loo helo waa arrin wanaagsan. Arrimahaasna waa arrin u baahan iskaashi guud ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka, haddii ay noqon lahayd hay-adaha caalamiga ee haddii ay noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed. Haatana magaalada Garowe, Golaha Wakiilada Puntland waxaa maanta u furmay kalifadhigoodii 45aad ee baarlamaanka Puntland, waxaana hortegay islamarkaana ka qayb galay furitaanka baarlamaanka weydiiyey madaxweynaha Puntland. Warbixintana waxaa inooga soo diray magaalada Garowe waryahayga Maxamed Xuseen Dheere.
Xarunta Golaha Wakiilada Puntland ee Garowe ayuu maanta ka furmay kala fadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Munaasabadda furitaanka kala fadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, midka Xamuud Faroole oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay furitaanka kala fadhigan.
Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa. Siyaasadda aan akhriyaa, muxuu ahaade, kitaabkaygana waa ku noqdaa bal inuu waafaqsan yahay in kale, maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan inna ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamuud Axmed waxa uu ka hadlay waxqabadka intii u dhexaysay labada kala fadhi iyo qorshayaasha u degan baarlamaanka kala fadhigan 45aad.
Kala fadhigan waxaa golaha u qorshaysan, haddii Eebba idmo, ansixinta miisaaniyadda 2020, Xasanadsiinta wasgeysiga warbixinta xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa kale oo golaha hor yaalla hindise xeereedyada howlgabka iyo kan maaraynta dhulka ama magaalooyinka.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo khudbadiisii dastuuriga ahayd shirkii madasha maalgashiga Puntland. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa madaxweynaha weydiiyey su-aashan.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho ay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaan.
Dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Isla wararkaasi baarlamaanka Puntland ayaan ku guda jirnay. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo markii uu soo ilaaday fadhigoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe, waxaa qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland Cabdulaahi Deni ay la tiigsanayaan arrimaha dastuurka Puntland, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin oo ay kula xisaabtamayaan madaxweynaha Puntland shuruucda dastuurka ee dowlad goboleedkaasi. Mar kale waryahayga Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkaa Garowe inooga soo diray.
Baarlamaanka kula hadlay warbaahinta ayaa dhaliilay qaabku madaxweynuhu uga baxay hoolka golaha, waxayna sheegeen in baarlamaanku matalo shacabka, waxayna sheegeen inay madaxweynaha sharciga la tiigsanayaan.
Madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin odayoo saaxiibkay oo ahaa, waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo, isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin. Waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha Allah haddii Alla idmo, annagu xildhibaan ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiillo bulsho.
Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeerdejinta. Xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto, su'aalana madaxweynaha weydiiso. Halkan waxaan uga sheegaya shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayay qori caaradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambayn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliya, waa xeer ilaaliye. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wuxuu uuna farayana waajibkaygana insha Allah ka qaadan doonaa.
Waata waxa weeye waxaa ku qoyna de wixii dhacayna waxay la tahay shacabka reer Puntlandna waa daawanayeen, idinkuna goobjoog baa ka hayday. Marka de golaha waxa weeye golaha shacabka iska leh, annaguna xildhibaanadii shalay keensaday baa nahay. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn baa la yidhi. Waxa weeye isla xisaabtanka cid allaale iyo ciddii diidda dee dastuurka wuxuu ka qabaan ku qaadeen.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Si doono xarun lagu kaydin doono taariikhda Somaliland. Waryahayga magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun lagu kaydin doono taariikhihii kala duwanaa ay lahaayeen bulshada reer Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigidaasi kasoo qayb galay ganacsato, abwaano, saraag goobtan u leedahay bulshada Somaliland, Abwaan Muuse Cali Faruur, ganacsade Aadan Baradho iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Halkan odayaashii aasaasay, odayaashii iyaga waa ku mahadsan yihiin. Magaceedii koowaad waxaa la odhan jiray Dareen Gobonnimo oo gobonnimo Wax la samaynayo waa dareenuna gobonnimo ma joogto. Magaceedii koowaad horta dareen gobonnimuha.
Waa meelaha taariikhiga ah aynu leenahay. Bini aadamku ummadaha kale taarikhdooda way ilaashadaan, laakiin innaga taarikhdu waxbayna lama aha. Si hawl yar bay inooga lumi gaadhay. Aad baan u marooro dilaaci jiray markaan halkaa maro oo meesha khayreed iyo
Somaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda. Annagu dowlad hoose ahaana qaybtayda inaanu ka qaadanno marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka laydhaah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay noqoto mid la wada leeyahay.
Mid aanu taa ku heli karraa waxaa weeye intaynu gaargaarka u doonayno, haddaynaan wax naga dhexeeyo weyn yeelanin, gaargaarka iyo qabyaaladda musuqa baxayno. Qabyaaladda waxaa tiraya marka wax la wada yeesho. Qofku haddaanu aaminsanayn dowladda in la wada leeyahay, xukuumadda uu ka qayb yahay, dee meel yar ku cararaya. Haddaan qofku dal jeclaan maayo, dee ilaan dadka intii badneed waxa ma haysee, 80% waxa ma hayaan, inta wax waan yar. Marka haddii intaasuna muuqato oo waxa la wada leeyahay la waayo, dadku dee heshiin maayo. Marka xukuumadaha waxa weeye waxaanu ku dadaalnaa waxa la wada leeyahay in la kordhiyo, la wanaajiyo. Iskuullada dadku wada leeyahay waa inay wanaagsanaadaan, kuwa barnaamijka wanaagsanaadaan. Dakht Saciid Shukri oo Saryan bilaabay iyaba taariikhdeedu leeyahay bilow wanaagsan buu ahaa, isagana waa korina iyo kuwa kale barnaamijka la sameeyo. Waayo waxaan u baahnay museeyo badan, maaha mid quroo qaran. Gobolladana insha Allahu waxaanu ka furi doonaa branch ama department kan hoos yimaado oo qarankaana waa la samayn, kuwa private waa lagu soo dhaweynaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana ku safra wadooyinka burbursan ee wadada laamiga aan ahayn, ayaa xilligaani waxa ay ka cabanayaan waqtiga dheer ay xiran tahay wadada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo dhismo uu ku soconayo. Darawallada ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in ay xaqiijiyaan u kala goosha. Waryahayga magaalada Afgooye, Cabdiweli Cali Olan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Gaadiidleydan u badan darwallada kaxeeya gaadiidka BLka ee u kala goosha Muqdisho iyo Afgooye oo TV-ga Universal la hadlay ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin isticmaalka dhabo aan ku habboonayn gaadiidka. Ay gaadiidleydu ku sheegeen haddii ay dowladdu cabashadoodu aysan ka jawaabin in gaadiidku uusan sii shaqayn karin.
Shabeelle hoosena waxaan ka cabanaynaa waddada 4ta bilood iska xiran oo cidna aysan marayn oo qof walba ka go'day. Dhismaha kama xumin annaga, dhismaha waa soo dhoweynaynaa, balse waxaan ka cabanaynaa 4 bilood meelaan marna waa weysaya waddada. Iyo waxaan ka cabanaynaa, u cabanaynaa iyo dowladda federaalka waxaan uga cabanaynaa inay waddada noo furaan. Hadday bayaan soo saareen oo leeyihiin waddada ilaa Afgooye Xamar hal sano waa xiran tahay, ayrokobtar dadka u keeneen. Haddaada waddadaas annaga xal noola keenin, gaadiidka hamiigsa waddaduu ku hoydaa, bacaadana baabi'iyey, waa dhisaynaa. Inay soo saaraan bayaan dhahaan qoraal ayrokobtarraa dadka qaadaa, caasi qaadi maayo, ha ka fadhiista. Marka annagu waa ku baabaannay, intaasaan ceeb qarinaynay, dadweynaha kala qarinaynay iyo dowladda federaalka kala qarinaynay, kabani ceebtiisa qarinaynay. Iska laabo, xaggee marnaa annaga? Bacaad ma aadi karnaa, ayrokobtarro ma wadana.
Annagu haddaa gaadiidleyda dowlad iyo shirkadu jida waa dhisi jireen, jid gaadiidley ay marto ayaa la bixi jiray mooye, noqo bax kala wareeg jid laguma dhiso. Waxaan rabnaa in jid aan marno oo magaalada qudradda iyo caanaha iyo qoryaha aan wadno jid aan ka xidhaynaa.
Waddadaas waxay xidhan tahay muddo 4 bilood ah ayay xidhan tahay waddadaas. Waxayna u xidhan tahay kambani dhisaayo waddadaas ee dowladda mashruuc ay ku soo siisa ah. Annakii cidna fiirinaysa male, cid danteenna fiirinaysa male, cidnala hadlaysa male, cid jid noo fashay male. Halka jid oo isku xidhan Muqdisho iyo Afgooye halkaas wadday ahayd. Halkii waddana waxaa goostay kambani dhisaayo.
Tan iyo markii uu bilowday dhismaha laamiga Muqdisho iyo Afgooye, gaadiidka ayaa isticmaalayay dhul aan u samaysnayn in gaadiid uu maro, taas oo khatar ku ah gaadiidka iyo xamuulka saaran. Waxaana cabashadan loo sababaynayaa dhismaha Shabeellaha Hoose.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa maanta kulan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ku qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cumar Maxamed Somane ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Dhaqanka beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku taageerayeen guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Cumar Filish uu horkacayo Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo marfladan soo dhoweynta uu sameeyey guddoomiye Cumar Filish ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin hoggaanka xilligan ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ku dhaheynaa in oo habeen iyo maalin aan kuu shaqayno haddaan nahay reer Xamarweyne iyo Mijaale. Waxaan kugu dhaheynaa baaxadaa weyn aad shaqada u haysid.
Diiwaankeena noogu qoran yahay mudane Filish inuu taageeray dad runtii saxay, dad khaladaad wateen markii Baydhabo la joogay, dad runtii khalad noogu fahamsanaa keen. Runtii taasna aniga taariikhda noogu qoran tahay.
Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo Basma Caamir Cumar Axmed Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, iyo Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo baarlamaanka federaalka ka tirsanaya dhanku.
Nabad ayaa wax walba leh. Quruxda waxay ku imaan kartaa nabad, horumarka waxaan ku gaari karnaa nabad, iskaashigu wuxuu ku imaan karaa nabad.
Cumar waa nin midnimo, waa nin hogaamiye ah, dalka wax badan ka soo qabtay, haddana diyaar u ah inuu dalka wax badan ka qabto.
Aaro ilinteeda ka tiro inuu joogo oo nin Cumar Finish la yidhahdaa. Dadkan xaqdarro fara badan bay tirsanayaan, cadaalad darro waa tirsanayaan, dhac waa tirsanayaan, kufsi waa tirsanayaan, wax badanoo Soomaalida ay la wadaagaan.
Ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo xafladan soo dhoweynta ah ee odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka uu u taagan yahay sidii uu u garab istaagi lahaa bulshaweynta ku nool caasimadda.
Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala haddii aan nahaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan aada xoogga u saaraynaa dhallinyarada inaan fursado shaqo u abuurno, laakiin qof qalbigiisa maqan yahay oo si kale u fikiraya, shaqo haddii la siiyana kama faa'iidaysanayo.
Telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, aniga oo okay ah ayaa ila akhrinayay warka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.